Iidoor waad leefleefi kartaan, waad la joogi kartaan, aqaladoodaad uga shaqayn kartaan, laakiin dhul uu Ciise leeyahay go-aankeega ma leedihiin. I'm telling you, I'm telling you, dhul Ciise leeyahay go-aankeega haddeed ma leedihiin. Ugaaska iskale go-aanka, ugaaska iyo 44-ka gadaa iskale. Lacag ayaad qaadataa, ma dhiladii ku dhashay sharmuutada ahayd baan ka qaataa ee tagsiga cad lagu qaadanayay? Ilma zinay oo ilma zinugu dhalay. Yaad igu qaldaysaa aniga? Yaad igu qaldaysaa? Ana bintimin, ana bintimin. Dhiladii tagsiga cad lagu qaadanaya walaasha ahayd baad anigay moodaysaa? Ma ihi. Marka odayadaa waxaan sheegayaa bilkulli ixtiraam, aabba Ugaas iyo 44 gangadow, raggaa shaashadda ka soo muuqday ee xasuuqa dadkooga loo geystay ka hadli waayey, een tacsi dirin, een dadkooga la dareen noqon, gacan bira ka qabta. Ku doona ha noqdo. Waa raggaa weeyaan. Ragga maad aragtay, dadka maad aragtay. Leefleefka iidoor ay leefleefayaan bay dadka halaagayaan. Shaqo ka qabta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad niikin kartaa iidooro, wallah waad niikin kartaa. Halkaa bartaa waad ku niikin kartaa. Adduunyo iidooruhan jabaya Ciise waa adduunyo, adduunyo, adduunyo. Iidoor Ciise u hanjabay iyaanu joognaaye. Wallaahi wabilaahida, adduunyo waxaanu joognaa iidoor Ciise u hanjabay. Adduunya xaalkaaba. Mid kalaa jirtay, mid kalaa jirtay. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Laguma degdego.
Haddii
Annagoo ah xildhibaanadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, siyaasiyiintii beesha Ciise ee degan Somaliland, waxaanu ka hadlaynaa qolo Xamar
eeg, Ilaah bay nagu dhaariye, eeg beesha Ciise. Weliba waxaa loo dhiibay mikrofoonkii adeecaddan maad aragtay SNMtu leedahay, mikrofoonkeedii baa loo dhiibay. Markaasuu muraayadana soo xidhay. Kama qasnade, jaadkiisii bay soo siiyeen, lacagtii bay ugu soo shubeen. Halkaa fadhiiso, halkaa ka hadal baa la yidhi. Damiirka Alla kaa qaad, damiirka Alla kaa qaad, damiirka Alla kaa qaad. Markaasuu muraayadihii koobaygana ii soo xidhay, muraayadihii ayuu soo xidhay. Damiirka Alla kaa qaad.
Timi ka soo hadashay oo tidhi guban baa nala yidhaahdaa. Waxaan leenahay Xamarba ma haysaane, maxaabad guban ka imanaysaanbaba? Waxaan leenahay kuwii kale awalba
Adu maxaad haysaa? Maxaad ku haysataa iidoor dhexdiisa? Iidoor dhexdiisa maxaad ku haysataa? Dadkaagii baa bilaabiyaa, dadkaagii bay abaar ba'ani haysaa. Gurmadkii uu Ismaaciil u soo gurmaday dhow sanadkii hore iyaa ugu dambaysay. Dadkaagii baa boodhindhadii dadku ay soo dhiseen habeen iyo dharaar maad aragti loo hor joogaa oo la leeyahay waa sidan iyo sidan. Maxaad haysaa adigu?
Damiirka Alla kaa qaad. Haaco hilib Sacuudi haddaad maqli jirteen waa waxan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda.
Ordinaryको expo. Ordinaryको expo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan hambalyo iyo bogaadinu marinayaa Caasho Maxamuud Cumar Xaaji Khayre. Caashay, waxaan ku leeyahay walaal, hambalyo. Maanta miidiyaha soo gashay ee doonaysa taariikha aanay lahayn inay samaystaan eele, annagu waxaanu leenahay Google State.
Maxaa tiri eedo? Cimrigaabay joogtaayo inan yar oo kintimaad aragtay bahalkeeda leeg ay u soo jawaabaysaa. Iyaa bilaa xishooda, iyaa bilaa markaa bilaa karaamaa. Afkii xitaa eeg, wuu ku dalooshan yahay afkii, ilkama lihid, balwad baa ilkahaagii dhammaysay. Markaasaad inan yar u soo jawaabaysaa, inan yar oo bahalkaaga leeg. Maxaa tidhi? Inan yar baad u soo jawaabaysaa, sax? Ilkahaagii ma eedo, ma cooyo. Ma ilkahaagii hadna tiraadidba waxee.
Horta khayaaligaad ku nooshihiin iska daaya.
Xafiiska ayay dhex joogto waa xafiisyada la yidhaahdo in Boorama waxaa la yidhaahdaa subaxdii unbaad boorso qaadanaysaa. Dumarku boorsooyin unba xidhaan baa lagu yidhi. Halkan Safaari Hotel iyo dhulkaasay shirshiraan. Safaari Hotel garanaysiin hadda iyo xafiiska maad aragtay kuwa dowladda maayarada iyo maad aragtay dee bankiga iyo dhulka boorso unbaa loo qaataa ee holulf waa loogu waa gacan mariskii dee touche avec touche. Habartaasi xafiiska ay dhex fadhido iyo qaadkeega lagu soo siiyey macal gacan maris. Markaasay doonaysaa inan yaroo bahalkeega leg inay halkaa uga soo jawaabtay, tiraahdo sidan iyo sidan.
Dalmana Xaaji Dalmana Cumar Maxamuud Cumar Xaaji Khayre waa lays wada dhalay, dadku way wada dhaleen. Ree Boon buu ahaa.
Ree Boon buu ahaa, sax, afkaagaad ka tiri. Okay, Qaaliba aaway? Afkaagaad ka tidhi, ka tidhi ii kaadi. Adeerka Xaaji Khayre wuxuu qabayay maad aragtay islaan ree Cali Caddaa oo la garanayo oo ree Saylaca oo Qaayibo Wabar la odhanayay. Maxamuud Xaaji Khayraa markaa hadday qabayay, sax? Maxamuud halkuu ku dhashay? Halkuu ka yimiday? Boon buu ka yimiday. Qaayibana halkay joogtay? Halkuu aabaheed geela ku lahaa? Halkuu xoolaha ku lahaa? Saylac buu ku lahaa. Waa lays wada yaqaanaa, caadi baa laysku yaqaanaa meeshan. Labadan se labadan aad u kala dab qaadaysid way iyagaa iskaga kaa xiga. Midna wiilkiibaa dhalay, midna gabadhiibaa dhashay. Gabadhan aad u soo jawaabaysid aad leedahay gabadh baan u jawaabayaa, wiilkiibaa dhalay. Qaayibana waxay maad aragtay dhashay tani maad aragtay nin xildhibaanada aabbaheed iyaa markaa Boon ka soo dagaanagay. Boon iyaa ka soo dagaagay, iyaase joogay Saylac. Qaayibaa joogtay Saylac. Markay guursatay adeerkaana, aniga adeerkay oo Wabar ahaa uu raaciyo, wuxuu yidhi halkan degi maysidee Boon ha lagula dego. Tan xildhibaanadeed sheegaysidna Boon bay ku dhalatay.
Aabbaheedna boom buu ku dhashay.
Meel walba ha la wada joogo, waa la isdhalay, laakiin Maxamuud Cumar Xaaji Khayre in adeerkii wuxuu ka talinayey isaga iyo Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul. Saylac baad sheegtay, waxay ka talinayeen Jabuuti.
Yaa tani Jabuuti aabaheed bay wastay, wallaahi wabilaahi. Tani Jabuuti yaayi aabaheed bay wastay. Tii Jabuuti ahayd aabaheed baa wiyay wastay, wallaahi. Nin walba uu soo halgamay, uu ka talinayay. Waxaasoo dhan annagaa iskugu wacan. Markaanu insi iyo jinni gacmahaanu soo wada qabsannay ee nidhi kaalaya, cuna oo cabba.
Taariikhdu waa taa. Waktigii xoreyntii Soomaaliya ee Jabuuti laydin xoreeyeyna.
Jabuuti intaad annaga noo xoreynaysa maad xoreysata adigu. Jabuuti waxaad ka ahayd basaas. Jabuuti basaas baad ka ahayd. Allana waa ogaa, ummadiisuna waa ogey. Markhaatigiiyo noolnool baa halkan yaalla. Basaas baad ka ahayd Jabuuti ood ku xusanayd taariikhdaadii hore, tagtadaadii hore. Waxaase haatan aad aniga leedahay Jabuuti baanu kuu xoraynay oo aayaroo cabba oo halkaa iska fadhi baanu kuu nidhi. Adigu maxaad ugu qabsan weyday? Xoogga aad shalay lahaydeed leedahay waxbaan kuu xoreeyey, maxaad adigu wax uga noqon weyday? Narrative-yada beentaasaad la meeraysatiin. Waxbaanu nii xoraynay, xiniya laysma siiyo. Rag indha cascas, rag indha cascas iyaa tani xoraystay oo bilaawo keliya sitay, barkoodna siliga lagu warayey. Halkaad adigu furunka uu ku gashanayay ninka Faransiiska futadaada, ninka Faransiisku halka uu futadaada furunka gashanayay markuu raadiyooga uu ka dhiganayaad usoo basaasaysid. Markuu basaaskaa waayana xiniyuhu kaa siibi jiray, xiniyaha ayuu kaa siibi jiray. Laakiin Jabuuti mid aad u halgantay male, mid aad ku dhaawacantay male, mid aad u dhimatay male. Laakiin waxaanu haynaa caddayn buuxdood leedahay annagoo Cali Caarif ag taagan baan intaasoo kelmadaasaanu ka dhimanaynay basaasnimo, dabadhilifnimo. Adiga idhi hablaad eedowtaa afkooga ka qirtay. Haa, odayganaad ii sheegay sidaad leedahay Xaaji Khayra sidan ahaa. Xaaji Khayre xabad galaan beriisa, galaan hadhuudha muu haysan. Odayga mamaasanee Badaraxaan iyo xoolihiisa xashka lagu tegi jiray, xoolihiisa iyo xashka lagu tegi jiray. Saylac oo dhan ay wada garanayso, ilaa maantana magaciisu yaalla meel. Qaayibo Wabar aabbaheed baa lacag lahaa. Qaayibo Wabar aabbaheed baa lacag lahaa oo ka mid ahaa odayadii siimaanadii dhoofi jiray. Naga daaya telefoonka, billah calaykum. Siimaanadii maraakiibtii ayuu Qaayibo Wabar uu ka mid ahaa aabbaheed.
Soomaali oo dhan far dheeraasaad ka noqoteen, caqabad baad ku noqoteen. Dadkii idiin xoreeyey cid walba way lahaa.
Soomaali oo dhan far dheeraataad ku noqotay. Ciddii inii xoraysay eedo intaad aniga wixii xoraynaysay maad xoraysatid adigu. Biliis iga daaya telefoonka.
Yaa.
Naa ilkahaaga maad ku gashatid waxaad igu xoraynaysay. Maantaan la taagan yahay. Aabbahay baa dameer lahaa, aabbahay baa libaax ahaanayey, maantoon dameer leehay baa dhaanta. Edda waxaad aniga saaka igu xoraynaysid eed shalay aniga igu xoraysay, ilkaha maad ummadda kaga gashatid. Waa maxay nakdu? Waa maxay daloolku? Maad caqligaagu kaskaagu muu ku siin waayey kamaradda intaanad hor iman horta ilkaha soo gasho? Muu ku siin waaya kaskaagu? Laakiin waxaa lagu yidhi maanta qaadkii baa imiday, kaalay Tii xildhibaanada halkaa joogtay baa kuu soo dirtay waxoogaagii, halkaasaa shaashadda la hor timiday. Sax, dad iyo duunyo hortay ilkahaagaa ka horreeyay. Dad iyo duunyo hortood ilkaha kugu jiraa ka horreeya inaad ilkaha soo buuxsatid. Eedow, ma kuu sheegaa, hablaha yaree bahalkaaga leeg ee naaskaaga leeg ha u soo jawaabin, ha u soo jawaabin. Tani tu dhalasho kaaga baahan maahin. Dhulka intaad ka degtid waa Baki iyo Boorame iyo annaguna halkaan ka degnaa waa Saylac iyo Lughaya. Xuduud baa noo kala dhexaysay, xuduud baa noo kala dhexaysay.
Beentan iyo khayaalgiiyo buuggan xaaraanta ee UNESCO.
Buugga xaaraantaa bay tiri, buugga xaaraantaa. Talow edaday qaayibo wabar buuggu markaa dhaqankani uu jiraye, odayga Boon ka yimiday, odayga Boon ka yimiday, talow xeerkaasi muuna ogayn? Waa calaamata su'aal, waa calaamata su'aal. Haa, buuggani waa kii eddooyinkaa lagu soo guursaday. Maxaa la yidhaahdaa? Sucaad Suldaan Cilmi Suldaan. Eddooyinka waa buuggii lagu soo guursaday, waa xeerkii lagu soo guursaday. Hadduu xaaraan yahay, dee eddadaa xaaraan baa lagu qabay, period. Hadduu xaaraan yahay, eddadaana xaaraan baa lagu qabay. Haddii subag sodoh loo marinayey, eddadaa hooyadeedna subag baa loo mariyey. Saaka aday ku haysataa. Dumarkii niliga guursaday wixii ay dhaleen oo dhan safkaad u toosinaysaan. Idinka ay leenkeenay. Annaga xeerka iyaga meelay kaga jirto sodoba subag lagoo mariyay ma jirte. Idinkaa yidhi subag baa loo mariyaa. Waxa kow ka ah islaanta subag loo mariyey waa islaanta oday Ciisaa u guursaday hooyadeed. Duuba. Waxa kow ka ah islaanta oday Ciisaa uu guursaday hooyadeed baa subaga loo mariyey. Saan ku yeelay, saan ku yeelay.
Idiin soo qortay ee meel uu haysta garan mayne. Gubal State dadka dhulkoogii aad ku damcay beentan iyo khayaalgiiyo buuggan xaaraanta ee UNESCO idiin soo qortay ee meel uu
Waxay tiri buugga UNESCO xitaa ma garanayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Us bal us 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 us, weli laysma gaarin.
Horta kaa.
Waxay tiri buuggii iyo UNESCO bay kala saari leedahay. Warsawkii reer kula aqoon baanu leenaha, waxbaanu baranay. PhD da miciyaala suuqnimay ku qaataan? PhD yada miciyaala suuqnimay ku qaataan? Yaa PhD ga maya, wallaahi sheexley bay ku qaataan. Shaaxley bay ku qaataan. Wallahi bilaah, odag yaraay adeerkay ahaa ee Ismaaciil Taani iyo odayaal fara badan oo adeeraday ah, dumarkii u shaqaynayey markay heleen jaanis ay dibadda uga soo baxaan, jaanis ay soo baxaan, ay dibadda ay ku yimaadaan ay ku heleen, mid walba waxay tiri baratay seerad baan ahay, maxay baan dhigtay sheexley ilaa qiyaamaha. Dharkaad haynaysay oo carruurtaad iibinaysay, carruurtaad maad aragtay haynaysay oo dharkaad maydhaysay oo aqalkaad daayada ka bedilaysay, cilmigaagu iyo nacfigaagu intaasuu ahaa. Ahey, ku soceedo.
Soo been baad sheegtay. Gubal State halkay haysataa? Ma dhulka dadka ayaa doonaysa inaad ku qabsataan?
Naa Caashana iska daa hadalkeeda iyo kabaheygana ma gaadhin.
Waa nadax hadda.
Daahir Rayaalaha ku sheegtay doqon.
Hadda intan way maran tahay. Laba